Wasaaradda Maaliyadda Xukuumadda Federaalka ah ee Soomaaliya ayaa Khamiista 10-ka Oktoobar waxa ay magaalada Muqdisho ku qabatay kulan ay ururada bulshada rayidka ah ku weydiinaysay talooyinkooda ku aadan miisaaniyadda dowladda Soomaaliya ee 2020-ka. Kulanka waxaa sidoo kale kasoo qayb galay wasiiro ka tirsan xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya oo ay ka mid ahaayeen wasiirka waxbarashada Cabdulaahi Goodax Barre iyo wasiirka boostada iyo isgaarsiinta xukuumadda Soomaaliya Cabdi Canshuur Xasan. Waxaa sidoo kale munaasabadda goobjoog ka ahaa Rugta Ganacsiga Soomaaliyeed iyo guddoomiyaha Ururka Haweenka Qaranka Soomaaliya Batuulo Sheekh Axmed Gaballe. Agaasimaha miisaaniyadda Wasaaradda Maaliyadda Xukuumadda Federaalka ah ee Soomaaliya Axmed Cabdi Aadan oo sharaxaad ka bixiyey qaabka loo isticmaalay miisaaniyaddii dowladda sanadkii 2019-ka ayaa sheegay inay aada u hooseyso dakhliga dowladda Soomaaliya ka soo gala gudaha dalka.
Waxaan soo saaranno wax 3% ah ayaan dowladda dib ugu celinaa, maxaa la yidhahdaa, daqlina u ah. Micnaheeda marka waxa weeyaan in taa aad loo ballaariyo. Meelaha waddamada qaar 32%, 40% ay ka yihiin, in annaguna aan gaarsiino oo dakhliga canshuurtii xarinteedii aad loo badiyo, qof walba oo Soomaaliya oo income soo galana uu noqdo taxpayer ama uu noqdo canshuur bixiye.
Wasiirka waxbarashada xukuumadda Soomaaliya Cabdulaahi Goodax Barre oo goobta hadal kooban ka jeediyey waxa uu sheegay in caruurta Soomaaliyeed ee waxbarataa ay ka hooseeyaan 30%, isaga oona xusay intaasi ay ugu wacan tahay miisaaniyadda dalka oo aada u yar.
Haddii 23% carruurta Soomaaliya, 70 ma aha waxaa ka dhawaajinayseen, 77 ayaa guryaha jooga, yani cabirka wasaaradda waxbarashada ay hayso. Annaga ujeeddadeenna, annagoo la kaashanayno wasaaradda maaliyadda, waxaa weeye inaan isku tashanno. Wasaaradda maaliyaddana runtii kaalin fiican ay ka qaadataa arrintaas oo waa dhaganugul yihiin, laakiin saa idiin sheegay tabarteenna ayaa.
Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, oo ka jawaabayay su-aal uu weydiiyey mid ka mida dadweynihii kulanka ka soo qayb galay, waxa uu sheegay in dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay waddo qorshe lagu midaynayo canshuuraha laga qaado maamul goboleedyada iyo magaalada Muqdisho.
Cashuuraha la qaadaa maxay yihiin? Waxa weeye wixii ku soo galay oo wixii kaa baxay laga jaray, wixii kuu soo hadhay baa wax yar laga qaadaya. Ya marka haddii $2 kuu soo hadheen, ee wax alla wixii kaa baxay oo dhan ka jar, profitka weeyaan waxaa la yidhahdaa ama faa'iidada ayaa in yar laga qaadi. Ya weliba waxaa laga qaadi siday lacagtaada u yar tahay, wax sii yar baa laga qaadi.
Maxamed Cabdulaahi Baxnaaniye, Codka Bariga Afrika, Muqdisho.